Dadku marka qaybtan ay u gataan si emotion ah ama dareen ah qaybta labaad, qaybta koowaadna ay u gataan si logic ah. Qaybta saddexaad ee lagama maarmaanka ah waa inuu qofku waxa uu gataa si visual ah, aragti gudeed inuu wax u gato waay. Micnaheeda aragtida gudaha ee qofka ibni aadanka ah waxaa soo saari kara keliya qof garan kara sida dhaqaatiirta ookiyaalayaasha qora indhaha qofka gudaha ku jira, what glasses uu u baahan yahay, see buu qofkaasi indhihiisa qalbiyeed wax ugu arki karaa, si uu waxa uu u gatay dareen ahaan, sida waxa uu u gatay caqli ahaan uu u gadan karo aragti indheed ee hoose, taasoo ka xeel dheer ama ka ma aragtay fog any other aragti kale uu qofku gato. Micnaheedu ay tahay qofku wuxuu u samrayaa sida annaga muslimka ah in Alle jannadiisa aan u samarno, aan u soonno, u salaadno, waxa Allana siin doono, inuu qofku journey kula qaato oo uu u dulqaato waxa la marayo, not only uu ogsoon yahay wuxuu u marayo, because aragtidaas dheer ee qalbi ahaan uu aaminsan yahay.